Meydkaa la qaadayaa, Soomaalidana waa ku dhegan tahay in meydka la qaaday diidan yihiin marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, ma jiraa qof walaalkaa ah ama ehelkaaga ama qaraabadaada ah oo waddanka Indiya kaaga maqan? Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Hyderabad ee dalka Indiya la ii xaqiijiyay hadda in lagu dilay, meydkiisana laga helay guri dhexdiis. Arrinta yaab kale waxay tahay in wiilka la la-yahay ehelkiisa, sidoo kaleetana hadda la leeyahay maadaama cid sheegata la waayey, qofkii taleefonkiisa laga wacan uu daminayo, in wiilka la rabo in la gubo oo meydkiisii sidaas dab loo qabadsiiyo. Sida aawadeed waxaan rabaa aan kaa codsanaa inaad muuqaalka sii gudbisid si ninkan loo aqoonsado. Qofka aan ka hadlaayo dukumentigiisa waa qofka halkaas ka muuqda ama sawirkiisa aad ujeedaan. Waxaana lagu magacaabaa Cali Suleymaan Axmed. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Faatima Warsame Maxamuud. Wuxuu dhashay 26-kii Octoobar 1995-tii. Haddaba hadday jirto qof wiilkaas garanaysa, ha caawiso. Wiilka waxaa ka muuqda muuqaaladiisa iyo sawirada aan ka helay ee gaarka ah dhaawac dhinaca lugaha iyo sidoo kale iyo qoorta iyo wejiga oo meel kamida uu kaga yaalo wax waxyeelo u eg. Sida aawadeed wiilka waxaa muuqata in dhibaatadan isaga uusan isgaarsiin oo la gaarsiiyey. Dadkii isbitaalka tagay oo qaar yaroo Soomaaliya ay ku jireen, laakiin ayaga naftigooda tooda la cabsanaya iyo inuu raad soo galaba, waxay sheegeen in wiilka gacanta uu ku watay wax bir u eg oo kale oo dabcan muuqata inuu isku difaacayay. Marka wiilka in guriga lagu soo dhex weeraray ayaa dhici karta oo uu isdifaacayay, sidaasna ay colkii weeraray ama hujuumay ay nafta u dhaafiyeen.
No, wiil oo Soomaaliya waaye. Marka qol keligiisuu degan yahay guriga. Marka sawiradiisa iyo wixiisana waxaa ka muuqata garaafa ka muuqata oo qof la dili uu eg yahay. Marka reerkiisa ciddiisana waa la la'yahay. Marka wiilaa imaaday oo halkaasi intaasoo sanay jaar ahaayeen, dirisi ahaayeen, asa is yaqaanaana la dhahay. Asagiin marka Soomaalida tuun iyo shakiyay ka qaadeen, uu dhididaya, wuxuu leeyahay waxba baarta ayaa la marin, dadkan way gubayaan. Sidiisa ninkan haliska hayso hala dejiyo. Marka erigii xoogaa shakiyay ka qaadeen. Marka waxay dhaheen Soomaalida ku dhegan ninkan oo la leeyahay ninkan tuunaa ka qabnaayo, familkiisa hala waco, aan la hadalsiiya anaga.
Wiilka arday miyuu ahaa? Meesha muxuu ka qaban jiray marxuumka ah?
Wiilka ma ogeyn uu arday yahay iyo wax kala, laakiin meeluu jiimka dhiganaya, qol keligiisu meeshaan ka degnaa.
Marka goormee la helay meydkiisa? Ma xilligan ay la hadlaysid mase waqti hore?
Maya, waa saaki 4-tii saac.
Xilliga India?
Ah, xilligii Hindiga, 4 saac ah.
Marka hadda isbitaalka miyuu ku jiraa mase gacanta ciidanka baaraya booliiska?
Maya, hadda booliiska gacanta ku haya, gurigiisa albaabkiisa la taagan yahay. Marka waxay rabaan in familkiisa la helo, lama wadi karo ilaa iyo familkiisa ciddiisa la hele.
Waa gartay. Marka maxaa keenay in waa la gubaa la yidhaahdo? Ma dowladda India leedahay, ma booliiska dhahay saas?
Maya, booliiska saas ma dhahaye. Maxaa la isaga dadkiisa la leeyahay oo Soomaalida isla haddii ninkan dadkiisa wixii la waayo, dadkan way wadanayaan oo midka waa la gubaa.
Marka ummadda Soomaali Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hindii dhaqan leeyahay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda laga doonaa inay wiilkan ehelkiisa raadiyaan.
Okay, in la raadiya haa. Hadda kulley hadda waxaa la helayaa dad xoogaa oo laga shakisan yahay inay dheh sheeganayaan, annagaas naqaano familkiis ah oo dheh oo la hayo. Marka shakina Soomaalida meeshaan jooga shakiyay ka qaadeen in ninkan sawirkiisa iyo baasbuurkiisaan kuu soo diray in la raadiyo.
Aad iyo aad aa umahadsantaha walaalkay, mas-uuliyaddaas waa qaadanayna insha Allah. Mahadsanid.
Aywa, maasadaada.
Haysa. Muuqaalada runtii indhaha looma dhamaystiri karo. Siyaasadda shirkaddan aan partnershipka dhinaca maaragtay xayeysiimaha iyo waxaas kula jirnay Facebookna ma ogola muuqaalo noocaas in lasoo geliyo haddii aan ugu tabaruci lahayn si dadkiis ay markiiba u arkaan. Sidaa aawadeed, sida caadada ahayd, muuqaalka waxaan kusii deynaynaa halka loo yaqaano Telegramka oo siyaasad ahaan arrimaha noocaas oo kale ah ogol ama waafaqsan. Waxaan rajeynaa inaan sabab u noqono in wiilkan ehelkiisa dalka kuwa jooga ama kuwa dibadda joogaba inay deg deg u helaan.
Insha Allah biidni Alkariim, Soomaalida joogta wadanka India, magaalada Hyderabadna, mas-uuliyad iyo dhex xirashaa looga baahan yahay. Haddii safaarad Soomaaliyeed ay jirtana, waxaa rajeynaya in wiilkaas inaan la gubin laga shaqeeyo oo ma aragtay loo kaco oo wiilkaas Muslimka ah, Soomaaliga ah, xitaa dalkii dib loo keeno ama meesha lagu asturo, iyadoo la waafajinayo qaabka Islaamiga ah ee dadka aan u asturano ee naga dhinta. Intaas wixii ka baxsan macluumaad ee kasoo kordha wiilka waa idinla wadaagi doonaa. Idinkana sabab u noqda in insha Allah inaan muuqaalkan sii gudbisaan si aan u helno hooyadii, aabihii ama ehelkiisa qof kale ah, aan xiriir fiican u sameyno dadka xagga jooga. Haddii xitaa loo baahdo isku xirid Soomaali xagga joogta, insha Allah qaar kamid a dhalinyarada nala soo hadashay ayaan WhatsAppyadooda idinla wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.